Marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaana qayb ka noqon doona Wijnaldum, xidiga ay ku iloobayso Liverpool oo haatanba lasii ogaaday, horyaalka Premier League-ga uu ku dhacay isbeddel iyo taageerayaasha oo loo oggolaaday inay ka soo muuqdaan garoommada. Waa waxaanan horay loo arag Barcelona oo heshiis wali ah soo hordhigtay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, goolhayaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub waqti xaadirkan oo albaabada u furay inuu u soo weecan karo xagga iyo Premier League-ga iyo fursadda halkaasi ay ka arkaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Mar kale ayay maamulka Premier League-ga ku dhaqaaqeen tillaabo ay ku farxaan bulshada Muslimiinta ah iyo ciyaariyaan loo joojiyey ciyaar dhan si uu u anfuro. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Mar kale ayay maamulka Premier League-ga waxay qaadeen tillaabo ay ku farxaan bulshada Muslimiinta ah kadib markii xidiga difaaca ugu ciyaara Leicester City ee Wesley Fofana kulankii labaad oo xiriir ah loo joojiyey ciyaar si uu u anfuro. Kulankii Southampton iyo Leicester City ay ku heshiiyeen barbardhaca 1-1 ayay dhacday arrintan kadib markii garsooraha hal daqiiqa uu u joojiyey ciyaarta sidii xiddigani Muslimka ah ee Wesley uu u furi lahaa soonkiisa. Wesley ayaa ka baxay gudaha garoonka, islamarkiina qaatay biyo sharaab ah iyo weliba xabad moos ah si uu u anfuro, maadaama la gaaray wakhtigii anfurka ee dalka UK. Tilaabadan ayaana noqonaysa midii labaad oo xiriir ah oo garsoorayaasha kubadda cagta ee Ingiriiska ay ku dhaqaaqayaan kadib markii sidani si la mida ay u sameeyeen ciyaar Palace iyo Leicester City dhex martay toddobaadkii hore. Waana arrin cajaa'ib leh oo maamulka Premier League-ga ay ugu oggolaanayaan ciyaartooyda Muslimiinta ah inay anfuraan iyadoo weliba daqiiqado ciyaarta loo joojinayo. Waxaana jira ciyaartooy kale oo Muslimiin ah oo iyagana ka ciyaara Premier League-ga. Taasi ayaana la micno ah in kubadda cagta England ay noqonaysaba mid soo qaangaaraysa. Madaxa xagga suuqa ee Liverpool, Michael Edwards, isna waxaa lagu soo waramayaa in duulaan la taaban karo uu ku yahay kooxda Brighton, waxauna aad u xiisaynayaa laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxdaasi ee Bissouma. 24 jirkan waxaa loo malaynayaa in si weyn uu u soo jiitay dareenka kooxa ka ciyaara Premier League-ga sida Leicester City, Arsenal iyo Liverpool, oona lagu soo waramayo inay si weyn ugu dagaalamayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen. Klopp ayaana filaya inuu macsalaamayn doono marka uu soo idlaado kalciyareedkan laacibkiisa qadka dhexe ee Wijnaldum. Sida ay sheegayaanna wararka ka imaanaya gudaha Ingiriiska, agaasimaha isboortiga ee Liverpool ayaa wax ka weydiiyey madaxda sare ee kooxdan sida lagu heli karo laacibkan. Maamulka Brighton ayaana u sheegay inay rumaysan yihiin in Bissouma uu ka ciyaari karo hal kasta uu doonayo, balse 24 jirkan oo qandaraaska uu kula jiro kooxdan uu dhacayo 2023-ka ayaa la filayaa in qiimo wali ah ay ku doonayso kooxda Brighton. Bissouma ayaa ku soo bilowday 30 kulan oo Premier League ah isagoo xiran maaliyadda kooxda Brighton xilli ciyaareedkan, waana dhaliyaha hal gool. Lionel Messi dalab heshiis cusuba oo gaarsiisan ilaa iyo 10 sano ayuu isna ka helayaa maamulka Barcelona, waana waxaan horay looga arag dunida kubadda cagta. Waxaana ay doonaysaa Blaugrana in noloshiisa oo dhan uu ku qaato istaadiyaha Camp Nou. Heshiiskan waxaa ku jira laba qodob oo la yaab leh. Mid waxau noqonayaa in mushaarkiisa uu dhimo kala bar, ka labaadna wuxuu noqonayaa haddiiba mar uu qalinka u qaato in gebi ahaanba haddii uu ka tagayo kooxdan uusan ku biiri doonin koox ka dhisan qaaradda Yurub, taasi oo la micno ah in meel ka baxsan Yurub uu noloshiisa ku maarayn doono. Lionel Messi waa ciyaartooyga ugu wanaagsan taariikhda Barcelona, koobab badan ayuuna u qaaday kooxdan, waxaana qandaraaskiisii hore uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedka, laakiin maamulka Blaugrana ayaa ka shaqaynaya sidii laacibkani uu u sii joogi lahaa gobolka Catalonia. Kooxda reer Spain ayaa lagu leeyahay deymo gaarsiisan ilaa iyo 1 bilyan oo euro, waxaana 33 jirkan ay haatan u soo bandhigayaan 10 sannadood oo heshiis ah, kaasi oo noqon doona mid taariikhi ah oo horay aanan looga arag qaaradda Yurub. Messi lama oga inuu aqbali doono qorshahan cusub oo ay la timid kooxda Blaugrana. Hase yeeshee, wargeyska L'Equipe ee ka soo baxa waddanka Faransiiska horaanta sanadkan wuxuu qoray in Lionel Messi uu toddobaadkii ka qaato Barcelona lacag gaaraysa 2.1 milyan, taasi oo la micno ah in sanadii uu ku xisaabtamo 108.2 milyan oo gani. Haddii ay dhacdo Messi inuu qalinka u qaato heshiiskan 10-ka sano ah, waxa uu kooxdan ka cagacagayn doonaa isaga oo jira da'aadda 43 sano. Maamulka Premier League iyagana waxay shaaciyeen isbeddel ay ku sameeyeen 20-ka kulan ee ugu dambaysa xilli ciyaareedkan, kuwaasi oo loo ogolaan doono in taageerayaasha ay garoommada ka soo muuqdaan, weliba si waafaqsan sharciga ay u dejisay dowladda UK caabuqa coronavirus. Qorshahani loogu ogolaanayo kooxaha Ingiriiska taageerayaasha ayaana ah in 10,000 oo qof loo ogol yahay inay ciyaarta daawashadeeda ay u yimaadaan. Dowladda UK ayaa sidoo kale ogolaanaysa in 500 oo taageerayaal ah koox weliba ay soo kaxaysan karto marka ay ciyaarayso kulamada toddobaadka 37aad iyo 38aad oo noqonaya gabagabada xilli ciyaareedkan. Toddobaadka 37aad waxaa la ciyaari doonaa May 18-keeda iyo 19-keeda. Kulamada dhacayana toddobaadkaas waxaa ka mid ah Manchester City oo fooda ay isdari doonaan Brighton. Liverpool iyadana waxay la ciyaari doontaa Burnley, halka Chelsea ay soo dhoweyn doonto Leicester City. Palace iyo Arsenal ayaa isqaban doona. Manchester United iyadana waxay la kulmi doontaa kooxda Fulham. Toddobaadka ugu dambeeya ee 38aadna waxaa la ciyaari doonaa 23-ka May. Kulamada ugu adagna waxaa qayb ka ah Arsenal oo la kulmi doonta Brighton, Aston Villa iyo Chelsea, Liverpool oo la ciyaari doonta kooxda Palace. Manchester City waxa ay isqaban doonaan Everton, halka Manchester Unitedna ay la kulmi doonto kooxda Wolves. Si rasmi ah ayaana loogu oggolaaday taageerayaasha haatan in ay ka soo qayb noqdaan ciyaaraha Premier League, khaasatan kuwooda gabagabada ah. Goolhayaha kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak ayaa u muuqda mid albaabada u furay kubirista horyaalka Premier League ee mustaqbalka dhow. Oblak oo 28 jira wuxuu qayb ka yahay goolhayayaasha ugu wanaagsan kubadda cagta ee waqti xaadirkan, waxaana xiise weli ah uu ka helayaa kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Markii la weydiiyeyna ka ciyaarista horyaalka Premier League, Oblak ayaa diiday in gebi ahaanba meesha uu ka saaro inuu aadi karo xagga iyo Ingiriiska, waxaana uu yidhi: "Premier League wuxuu haystaa kooxa xoogan, waxaa laga yaabaa inuu yahay horyaalka ugu adag, laakiin ugu dambayn wax weliba waxay ku xidhan tahay sida tababaraha uu wax kugu sheego. Ma garanayo mustaqbalka, laakiin Premier League waan ka ciyaari doonaa," ayuu hadal sii raaciyay, taasi oo la micno ah in dhawaqani uu yahay mid ay sugayeen kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Juventus iyadana waxaa lagu soo waramayaa in Massimiliano Allegri ay weydiiyeen sida dib ugu soo laaban karo magaalada Turin, waxaana gebi ahaanba meesha ka bixi doona Andrea Pirlo. Pirlo ayaa ku dhibaatooday xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey uu tababare u noqday kooxda sare, iyadoo Juventus ay lumisay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, isla markaana ku dhibaatootay Champions League. Wararka haatan waxay soo jeedinayaan in Allegri uu yahay dooqa koowaad ee kooxda Bianconeri marba haddii kooxda uu ka baxayo Pirlo. Chelsea iyadana waxay diyaar u tahay inay iska iibiso Tammy Abraham suuqa kala iibsiga ee soo socda, sida ay qorayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo ESPN.
West Ham, Aston Villa, Newcastle United dhammaantoodba waxaa lagu soo waramayaa inay si weyn u doonayaan weeraryaankan, kaasi oo gebi ahaanba ka baxay xulashada Thomas Tuchel ee bilihii lasoo dhaafay. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.